Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Maxamed Caraale ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, islamarkaana u ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas uu maalinta berita kaga qaybgeli doono shir looga hadlaya xal u helidda fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle. Gudoomiye Caraale ayaa intuusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne waxa uu sheegay in xal laga gaaray dil dhowaan magaalada Beledweyne loogu geystay askari ka tirsanaa ciidamada booliska magaalada, kaasi oo u geystay askari kale oo ka tirsan ciidanka militariga gobolka Hiiraan, islamarkaana maanta lagu aasay magaalada Beledweyne kadib dadaal dheer oo maamulku uu ku bixiyey sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Waxaana uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii oo ka baxay askariga geeriyooday iyo weliba ciidanka oo ka baxay intaba.
Oo ah maanta inaan soo gebagabeynay dhibaatadii maalmahan ka jirta magaalada Beledweyne, dilkii askarigii militariga u geystay askarigii booliiska ahaa ee fulinayay, maxaa la yidhaahdaa, waajibaadkiisii shaqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey, waa soo gebagabeynay shalay, maantana waa la soo aasay. Marka arrintaas waa guul, si wanaagsan ayay noogu dhammaatay, safgaradna waa laga gaaray.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay qaraxii dadka badani ku dhinteen ee ka dhacay shalay xarunta dowladda hoose ee Xamar, allana uga baryay jannadii firdowsin Ilaahay oo ka waraabiyey intii ku dhimatay, inta dhaawacantana alla uga baryay inuu bogsiiyo.
Waxaa kaloon maanta tacsi u dirayaa tiiraanya leh qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay, aqalkii dowladda hoose magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen madax ka tirsan gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolkan oo ku dhaawacmay. Tacsi ayaan u dirayaa, waana ka xumahay waxa meeshaas ka dhacay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta maanta xanuunsan oo qaraxu ku dhacayna Allah caafiyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa faahfaahin waxa uu geesa kale uu ka bixiyey shirka uu kaga qaybgalayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo waxyaabaha looga hadlayo shirkaasi. Waxaana uu rajo wanaagsan oo ka muujiyey inay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah oo ku aadan in xal loo helo fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle uu ka geysto gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya in kulamo kala duwan halkaas uu kula qaadan doono madaxda deeqbixiyaasha caalamka ee taageera Soomaaliya, uu kala hadli doono dhibaatada bulshada gobolka Hiiraan ay ku hayso fatahaada soo laalaabatay webiga Shabeelle sanad walba uu ka geysto.
Maanta waxaan u soconnaa magaalada Nairobi. Ujeeddada safarkeennuna waxa uu yahay inaan ka qayb galno shir looga hadlaayo, maxaan ku yidhahdaa, baahida ka jirta Hirshabeelle, gaar ahaan, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan, fatahaadihii webiga Shabeelle ee soo noqnoqday ayaan rabnaa inaan kala hadalno deeqbixiyaasha. Wadahadal horena wuu noo horreeyey, haddana insha Allah waana kala soo hadali doonaa sidii arrimahaas loo dardargeli lahaa, sidii loo heli lahaa khubaro injineere ah oo dhammaystira barnaamijkan, maxaan ku yidhahdaa, la yidhaahdo daraasadda ama assessmentiga. Marka insha Allah barnaamijkaas ayaan u soconnaa. Bilow wanaagsanna waa sameynay. Haddana waxaan insha Allahu kala hadli doonaa deeqbixiyaasha sidii arrimahaas naloo kakaabi lahaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Maantana waxaan ku sii jeednaa magaalada Nairobi inaan uga qayb galno, maxaan ku yidhahdaa, shirarkaas oo aan rabno inaan la galno deeqbixiyaasha, oo aan rabno maaragtay in wax loo qabto barnaamijyadaas horumarineed ee aan rabno inaan gobolka guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inaan ka hirgelino. Aad aa u mahadsantihiin.
Waayahay, shirka aad Nairobi kaga qayb galaysid ma mid stateka iyo dowlad goboleedyada amase waa mid maamulka gobolka Hiiraan oo kaliya aad ku matalayso oo kaga qayb galaysid?
Shirkaasi dabcan anigu waxaan matalaa gobolka Hiiraan, Hirshabeellena waan matalaa. Marka guud ahaan waa Hirshabeelle, gaar ahaan waa gobolka Hiiraan. Marka waana barnaamij looga wada hadlayo fatahaadda webiga oo aad ogtahay xaaladda iyo dhibaatada khasaaraha u geysto gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo dhibaato culus ku ah dadka, maxaan ku idhahdaa, deegaanka. Marka arrimahaasaan rabnaa inaan deeqbixiyaasha kala hadalno. Maalin dhaweytana halkan waa kula shirnay iyagoo laakiin aan ahayn number, maxaan ku idhahdaa, badan oo ku filan. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan fursad u helno iyagoo badan oo isla joogo inaan kala hadalno. Kabacdina, maxaan ku idhahdaa, la dhammaystiro sida noo ballan qaadeen, ay assessmentigii iyo injineeradii iyo noo soo diraan. Kabacdina, maxaan ku idhahdaa, deeqbixiyaashii ay ka saacidaan sidii, maxaan ku idhahdaa, maalgelin loogu heli lahaa. Aad aa u mahadsantihi.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.